Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabaynaa xalaqa cusub oo la yihaaho axabu alacmaali ila Allah. Allah acmaasha uu u jecel yahay ayaan bilaabaynaa. Maxaan u bilaabaynaa? Because Allah haddaan jecelnahay, acmaashuu jecel yahay inaan sameyno waay. Haddaan samaynana, Allah subxaana wa tacaala wuuna jeclaana. Acmaashu Allah subxaana wa tacaala jecel yahay uu rasuulka noo sheegay aad ay u tiro badan tahay. Toddoba ka mid ayaan sheegayna insha Allah tacaala. Tan koobaad waxaa waaye asalaatu liwaqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado. Saan ognahay, salaada waxay kamid tahay arkaan alislaam ayay kamid tahay, ciyaar ma lahan. Bal aakhara wax ugu horeeya lagu weydiinaya salaada waay. Haddii ku hagaagtane, waxa ka dambeeya insha Allah waa hagaagaya. Haddii kaa halaado salaada ay hagaagi weysane, walciyaadu billah, wixii ka dambeeyana ma hagaagayan. Xadiidkan dhegeyso, Cabdullahi bn Mascuud ayaa wariyey, saxiixeynka ayuuna ku jira, muttafaqun caleyh. Rasuul sal alay wasalam ayuu weydiiyey acmaashu Allah u jecel yahay maxay tahay? Dhegeysaya, acmaashu Allah u jecel yahay maxay kamid tahay? Rasuulka markuu soo sheekeeyey wuxuu yiri, xadiis soo sheegay, xadiidka dheer, wuxuu yiri: assalaatu liwaqtiha, salaada bisma oo waqtigeeda la tukado. Salaada waqtigeeda. Marka salaada on time inaan ku tukano, waqtiga loogu talagalay, oo masaajidka laga tukado oo jamaacada lagu tukado inaan tukano, aan ku dadaalno. Salaada waa muhiim waaye, aan ku wada dadaalno suu Allah noo jeclaado. Salaada waqtigeeda aan ku tukano. Baaraka Allah fiikum. Xadiidkana sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.